Beegsado dadku baaba'ano. Waxaan Rabbi ku banay qarax laysla beegsado dadku baaba'ano.
Haddii aan booliis jirin, baabuurta qaraxa wada dadku kama badbaadeen. Horumar loo boqoliyo lama beegsadeenaba. Haddii aan booliis jirin, baabuurta qaraxa wada dadku kama badbaadeen. Horumar loo boqoliyo lama beegsadeenaba.
Bamba ruux rakibayana akabaqana soo sheeg. Bamba ruuxa dhigayana akabaqana soo qabo. Bamba ruux rakibayana akabaqana soo sheeg. Bamba ruuxa dhigayana akabaqana soo qabo. Bamba ruuxa kibayana akabaqana soo sheeg. Bamba ruuxa dhigayana akabaqana soo qabo. Bamba ruux rakibayana akabaqana soo sheeg. Bamba ruuxa dhigayana akabaqana soo qabo.
Haa, ninkii Axmed ahay waa la ballamaye. Axmed xagou aaday? Ciyow ii imawna waa iri weliba. Niyow, dadkaan haddaa la ballantana warka ma maqlaan. Bal ninkaas waa la ballamay, ka waran, nin weynna waay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Axmed, maxaa kugu dhacay aqe? Axmedow, Axmedow, shir aad iyo aad u muhiima oo abaabulka howsha arrimihiisa booliiska iyo amniga looga hadlaya ayaan rabaa, saaxiibow, labadeenna inaan ka qayb galno.
Saaxib Aadanow, arrintaas ka fiirso.
Maxaa dhacay?
Aniga intaan ifka jooga adduunyada weligay amni si looga shaqeeyo, aniga intaan ifka jooga amni si looga shaqeeyo weligay ma aqaanin, adigana igama roonid.
Sax.
Boliiska armiya ciidan iyo akooyo mushaar inta haddou isku haystaa sigaa la rabaa dadka inuu u adeego. Haddou abaabul shiraadi arrin meel ku qabsaayo, maxaa afaaro buliis nimanaan wax aqaanin iyo odayaal ka quseeyo?
Boliis waa mid adduunka si aada looga yaqaan.
Ummaddaana ku weyn oo ahmiyad gaara la siiyo. Inaan ammaan iyo bogaadin u jeedinaa la rabaa, saaxiibow, ina keen.
Hadda waa diiday aniga, ebadkay ma ammaanin booliiska. Axadaan hambalyayna yidhaahdana waaga indhahayga ma saarin. Arladan dadka joogo inta aan ka aqaano kulli waas aragnaahay, qof aan eed ka tirsayna aaminaysa booliiska adaa iigu horrayso. Mana loo ololeeyo, anaa aqaano booliiska. Si kastood u ammaanto kuwa abaalgudi maayo, ka ilaasha naftaada. Waa intaas hadalkayga ee haddaad aqbalaysa dadka anaa gaxirtay iyo askartaan dabajeexa afka kaa gelinaysa isku aadina joog.
Boliis waa midka amnigiisa ummaddan ku hurdaanee naf iyo maalba ilaalshoo lagu aaminay waaye. Eeda uusan lahayn ayaad u jeedin rabtaa, mana kaa aqbalayo. Erayadaad ku hadlaysa, Axmedow, khalad waaye. Anigaa ku maqlee, dadka yay ku ogaan ee hadda intaan ku arkaya ka istaakfurulayso.
Aan istaakfuruleysta arrimihiisa booliiska xaalla egood ka taqaan?
Wax badan.
Ilka amaad jibisa islaamku soo dacwaysa?
Maya.
Ama station boliis arrin kaa gasha waage midka oobiga jooga eedaha waa gudbiyaya afgarad kuugu shaqeeyey?
Maya.
Inaad aqaanin booliiska horta saas ku ogaaw.
Awoodda guud ee booliiska ifafaalaha muuqda waa astaan nabadeed. Mar haddaadan arkaynina inkiraysa wanaagga, adna waa ku ogaaday ummaddan horumarkeeda iyo amnigaa ku dhibaaya. Laakiin saan ka arkaayo booliiska sanadkan, saan ka arkaayo ahlu baadilka goordhow insha Allahu dhammaan waa la soo afjaraa. Adna intii laga gaaro FM yaasha ka caytan.
Besen horta eedaynta booliiska mar haddaan ambaqaada ma istaagi lahayne irdahaad iga ooda waa la soo afjaraana kuma aamusin, laakiin inshaa Allahu dhammaan markaad tiraad iga raysa. Waa ku salaama.
Ilka jabshe allaniyo, dadka waxay rabaan inay eed galaan, dembi galaan, haddana aan la xirin oo booliiska ay ka ammaan galaan. Intuu ku arkaa ammaan ninka dadka ay ka ammaan geli waayaan, booliiska kama ammaan galaayo.
Ayadoo riwaayadda meeshaad noogu socon doonta, waxaan ku soo dhaweynaynaa, dhextaal kaga dhigaynaa fanaanada weyn Faadima Nagarooma. Ku soo dhaweynaynaa Nagarooma, kusoo dhawow.
Habeen wanaagsan, maasha Allah. Waxaan horta salaamayaa ugu horreyntii wasiir ku-xigeenka koowaad, wasiirka koowaad, wasiirkiisa maxaa la dhahaa, the vice prime minister. Af Soomaaliga marmarigoyo, no hard feeling, no hard feeling. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan salaamayaa wasiirka boosada isgaarsiinta. Waxaan salaamayaa wasiir kasta oo fadhiya halkan iyo wasiir ku-xigeenada iyo guddoomiye ku-xigeenayaasha iyo ciidamada qalabka sida, jenaraaladooda, including myself. Waxaan leeyahay caawa ay tahay caawadii. Yes, waxaan salaamayaa agaasimaha ama xoghayaha ama waxaa la dhaho maxaa wiil la yidhaahdo Cabdirashiid Aadan Xirsi oo xukuma booliiskan iskoola bolisiya oo aabbihiis xukumi jiray. Waxaan ugu duceeya wiilkiisuna inuu xukumi doono oo Ilaahay ha ku simo baan leeyahay. Waan salaamay isagana. Waxaan salaamayaa wiilasha quruxda badan ee yaryarkaa ee qaraxii naga joojay iyo qalaalaasihii baasoo qofna uusan qaxaynin. Waxaan leeyahay hambalyo, garaadadaad qaadateen waa sharaf, waa qurux. Waxa weeye dadkiinna iyo dalkiinna ayaad u qaadateen, laydiina siiyey kuwaad hadda xirataane. Nasii dhammaystira oo habeen walba 9 saacan gurigayga ku soo noqdo haddii Alla idmo. Intaa ka bacdi waxaa sharafii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan Abaalmarinta ah ee loogu talagalay maxay ahayd ofijaalaha usii dallacay, ofijaala superiore, oo aan ku soo halqabsanayo gaashaanla dhexe Saadiq Cumar Xasan oo tusay dadka Soomaaliyeed in nabad lagu noolaan karo. Aan leeyahay wiil yar oo dhallinyaraa weeye. Waxaan ku leeyahay Saadiq, jiroo joog. You are the future. Waxaad noqon doontaa madaxdii berrito. Ayada iyo saaxiibadaaba oo dallacay waxaan leeyahay hambalyo kulligood. Waxaan leeyahay hambalyo, aad noqoteen kuwii u soo halgamay dalkooda una dhiman doona. Waxaan leeyahay gobonnimo, guul iyo gobonnimaa idiin rajeeyey. Waxaan ku halqabsanayaa ilaa markii meel la joogo mar kasta waxaa lagu halqabsadaa habeenkaas dhacdada ninka. Thank you, thank you, mami, thank you, thank you. Dhacdada ninkaa marka waxaan leeyahay gees Saadiq waa geesi tabcaaran oo garashiya aqoon loo, garashiya aqoon loo. Waa loo gardaadsho, garaadihiina loogu xiray caawa ee gable iyo cayaariyo googoosa loo tumo asaga iyo ofijaalihiisa kaleba. Waxaan leeyahay garaadahaanu caawa waa gobolladiinnii dalka oo aad gaar ka tihiin, gobonnimo aad tilmaantaan iyo geesiyaashiyow ka dhowra dalkeenna cadowga soo gelaya gudaha iyo nabad iyo dibaddaba. Gaar ahaan waxaa la yidhi gaar hayow, gaar hayow, geesaha ilaali, gaar hayow. Waxaa weeye waxaa idiin sii badatay waardiyanimadii. Haddaan aniguna waxaan leeyahay caawa, inkastoo dad badan ii daba joogo, waxaan leeyahay hambalyo.
Waan kula dhahaynaa hambalyo.
Waxaan leeyahay Haddaa gaadaale iyo haddaa geesiyo niraga, haddaa gaashaanle iyo haddaa geesiyo niraga, haddaa magabada kaco garaadihii loogu xiray.
hambalyo, hambalyo.
Hambalyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Alfa alfa mabruuk.
Waa bogaadin khayrlo lagu wada baraare bulshadii wacnayde idinkuna bilkhayr dhahaa.
Horukaca bulshadiisana kan barwaaqa nabade. Booliska weeya. Horukaca bulshadiisana kan barwaaqa nabade. Booliska weeya.
Basaaska kanka dhowre shacbigana ubeeyor nugul fakabara dastuurka sida la isu biirsado kan ku baratansiiyo ogaasho weeyaan. Basaaska kanka dhowre shacbigana ubeeyor nugul fakabara dastuurka sida la isu biirsado kan ku baratansiiyo ogaasho weeyaan.
Begsiga xuriyadiyo calanka baluuga inuu noo bidhaamo noo baabada hawada sare midnimada u baada kan ka baaqsan weligii booliiska weeya. Begsiga xuriyadiyo calanka baluuga inuu noo bidhaamo noo baabada hawada sare midnimada u baada kan ka baaqsan weligii booliiska weeya.
Buuxday dadweynuhu bidaantiisa gootay arkaan ugu soo baxo kalsoonigu beerta, kalsoonigu beerta.
Yahay buuraha ka culus baa boolisku qaade. Ammaan oo xil ballaarane ballaceedu weyn yahay buuraha ka culus baa boolisku qaade.
Beri kastoo la eega maadaambii la sheegay cadaaladu la badiya dadkoo loo bayaasha kan ku baraarujiya waa booliska weeya. Beri kastoo la eega maadaambii la sheegay cadaaladu la badiya dadkoo loo bayaasha kan ku baraarujiya waa booliska weeya.
Waxaan filayaa weli kooxdii farkama qodno, idinkana waad u xiise qabtaan. Cirkana roob baa naga soo galay, fadhi kalena waa noo haray. Marka aad bay u mahadsan yihiin Heegan, aad baa idinkuna u mahadsantihiin shucuurtiinna iyo sacabka iyo samaaxadda aadna siiseen. Annagana qalbigiinna khayr baan ku shubnay. Xoogaagaas ayuu noogu egayaa barnaamijkii oo xafladda ku saabsan. Wadarka ayaa noo diiday. Waxaan soo dhoweynaa Maxamed Yuusuf Madaale, fadlan kaalay barnaamijka odayaasha soo dhowayntooda.
Mar labaad habeen wanaagsan.
U mahad celinayaa kooxda fanka iyo suugaanta ee Heegan oo tusaalooyin iyo heeso aada u qiimo badan noo soo diray oo halkan noogu soo bandhigay. Gabadhi ma joogto? Ma joogtaa?
Bulshada booliiska la shaqeeyaan.
Gabadha qaadis.
Arrintii dhextaal bay noqotay, waana qaadanaynaa. Guddoomiyaha gobolka, goboltooraha magaalada Muqdisho, Injineer Rishow, codsigaada waa qaadanay. Weli kuwa ka badan baan haynay, wakhtigaa cariiri noqday. Heegan bulshooy, biliiska la shaqeeya waa iyo dhaantadii, idinkuna dhaantada waa idiin furantaa.
Halo guddoomiye, aad baad u mahadsantahaa heeskaad noo xushay. Runtii waa loo baahnaay, wakhtigeedana waa ku habbooneed. Waad mahadsantahaa Maxamed.
Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu soo gaarnay xilligii ay khudbadaha rasmiga ahayd jeedin lahaayeen madaxda ciidanka iyo madaxda qaranka. Inta aan madaxda qaranku hadalka soo gelin, waxaa aniga oo ka wakiil ah taliyaha ciidanku isoo faray inaan kooxda fanka iyo suugaanta ee Heegan u mahadceliyo, kuwaasoo caawa aasaasayaashoodii kuwii yaryaraa iyo kuwii horeba ayaan meesha ku kala maqnayn. Wuxuuna leeyahay iyaga iyo baanda muusikaba ha layga gaarsiiyo hambalyo iyo bogaadin. Waxaan rabanaa marka inaan galno hadalladii rasmiga ahaa. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Injineer Yariisow, oo aan leeyahay falyatafadal, ku soo dhowow.
Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, wasiirka boostada, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, xubnaha xildhibaanada labada gole, taliyayaasha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed iyo kooxda Heegan iyo Baambeydaba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, caawa halkan waad u jeedaa xafladdan ujeeddadeedu waxay ahayd in lagu dhiirigeliyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Bulshada anigoo ka wakiilana, darajadan la bixinayay aad arkaysay waa mid ka timid shacabka. Saraakiishan la siiyey darajadana waa kuwii shacabka u gartay, si wanaagsan ula dhaqmay, soo dhoweeyey, garab u ahaa, islamarkaana caasimadda Muqdisho si adag oo howlkarnimo ku jirto uga howlgelayay habeen iyo maalin. Runtii waxaa sharaf mudan, ra'iisul wasaare ku-xigeen, taliya Saadiq runtii inuu janan helo muddaa la sugayey. Maantana caawa waxaan leenahay, Genaraal Saadiq, soo dhowow, ku soo dhowow ciidankaagii. Ciidanka booliisku waa hay'adda runtii aan odhan karo waa hay'addii bulshada, mar walbana u taagan in bulshada badbaadinteeda laisku dhiirigeliyo, dhiirigelintaana ay noqonayso amnigii caasimadda oo horumara, bulshadii oo nabad iyo nolol hesha. Si nabad iyo nolol loo helana wax loo baahnaa waxay ahayd ciidan tayo leh. Maantana, ra'iisul wasaare ku-xigeen, waxaan haysanaa ciidan tayo leh oo booliiska ah oo caasimaddan har iyo habeen ka howlgala. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii bixiyey darajadan, u gartay, islamarkaana qiray sida ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed u yihiin ciidan heegana, u taagan har iyo habeenna bulshada badbaadinaya. Mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, waa la socotaa Febraayo iyo Maarso wixii ka dambeeyey inaan la beddelay istaraatiijiyaddii sugidda amniga caasimadda, taasna ay suuro gelisay in maalin walba ciidanka booliisku ay ka howlgalaan degmooyinka gobolka Banaadir, in maalin walbaba ciidanka booliisku ay ka sameeyaan waxa loo yaqaano stop and search, in maalin walbaba ay jiraan guddi kormeer ah iyo dabagal oo hubiya ciidanka iyo siday bulshada ula dhaqmayaan. Maalin walbana waxaa jira warbixinno aan ka helno oo noo xaqiijinaya in maanta amniga uu sidii hore dhaamo, in bulshadu ay kaalin ka qaadatay, in barnaamijkii darisaynta iyo ciidankiina laysku xiray, maantana aan haysano shacab iyo ciidan boliis oo wada shaqaynaya. Heestii hadda u dambaysay sababtaan u codsanay wax kale ma ahayn, bulshooy la shaqeeya booliiska ayuu yahay caawa thiimkeenna ama ujeedka halkan loo isugu yimid. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la dardaarmo, mudan ra'iisul wasaare ku-xigeen, saraakiishan caawa la abaalmariyey, anoo hubo abaalmarintay heleen haddana inay siin doonto dhiirigelin, inay siin doonto farxad, inay shaqadii ahaayeen sii labalaabi doonaan. Taasna aan ugu bishaareeyo shacabka gobolka Banaadir in ciidankii booliisku ay diyaar yihiin, isla markaana maanta aan haysanno ciidamo saldhigyadii booliiska ka tegey, waaxyadii tegey, bulshadii dhex galay, daris walbana aad ka arkayso ciidan boliis ah oo lugaynaya. Taasna waxay ku timid waxay ahayd istaraatiijiyaddii runtii oo dib eegista lagu sameeyey oo aan maanta ku faani karno, ku farxi karno. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa, ra'iisul wasaare, hortaada inaan ka ammaano taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muujiyey hoggaamin, isla markaana dareemay bulshada iyo maamulka gobolka iyo booliisku inay wada shaqeeyaan inay muhiim tahay, halkaasna ka dhashay wada shaqayn xooggan oo maalinba maalinta ka dambaysa aan bulshada usii dhowaanayno, u tegayno. Weliba haddana la sameeyey 991 oo loogu talagalay in dadku ay soo cabtaan, soo gudbiyaan. Maalin walbana waxaan aragnaa shacab soo gudbinaya in qof ku dhumaalaysanaya xaafadahooda. Waxaa laga gudbay wakhtigii cabsida, waxaa la gaaray wakhtigii bulshadu ay amnigooda kaalinteeda ka qaadan lahaayeen. Intaas waxaa dheer, isbuucyadan waxaan wadnay ololaha la dagaalanka burcadda ama maleeshiyaadka hubaysan ee bulshada Soomaaliyeed dhibay. Runtii taas waa nasiib darro 2019 magaaladii Muqdisho dad hubaysan oo bulshada inay dhibaan u joogaan. Runtii waxaan leenahay iyagana ha ka waantoobaano. Ololaha socdana wuxuu noqon doonaa ololo booliisku waa ka go'an tahay in guryahooda loogu tegi doono, lasoo qaban doono, islamarkaana maxkamadda ciidamada qalabka sida la horgeyn doono. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan jeclaan lahaa in aan hortaada uga mahad celiyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshadaba, bulshadana aan ugu baaqno inay booliiska la shaqeeyaan. Aad iyo aad umahadsantiin.
Waa mahadsan yahay duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Waxaanan idin xusuusinayaa waxaanan rabaa inaan idin xusuusiyo in duqa magaalada ama guddoomiyaha gobolku uu yahay mas-uulka ugu sarreeya nabadgelyada gobolka. Ciidanka booliiska ee caawa dallacayna ay ku shaqeeyaan faritaanadiisa iyo awaamiirtiisa la xiriira wax ka qabashada nabadgelyada. Sidoo kale waxay la shaqeeyaan dhammaan hay-adaha maxalliga ah ee ka jira degmooyinka gobolka Banaadir, oo guddoomiye walba uu ku daaban yahay taliyihiisa saldhigu oo ay shaqada hel ku yihiin. Waa u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka sida uu isugu taxallujinayo in booliisku kaalin mugle ka qaato nabadgelyada, tawjiihaadka iyo tusaalaha uu siiyo had iyo goor ciidanka booliiska iyo shirarka joogtada ah ee uu la galo ciidanka. Haddana waxaan u yeerayaa taliyaha ciidanka booliiska, sarreeyagaas Bashiir Cabdi Moxamed, oo halkan ka odhan doona ereyadii munaasabadda ku habboona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soomaaliya, Soomaaliya! Ciidamada qalabka sida, ciidanka booliisku, ciidanka booliisku, idinkuna noolaada. Mudan ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wasiirka boostada isgaarsiinta, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyaasha, saraakiisha gobollada Heegan, gobollada Baamboyda, dhammaantiin nin walba maqaamkuu ku fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacdi, mudan ra-iisul wasaare, maanta xafladdan aanu dabaaldegayno waxaa caadi waa ciidanka booliiska hadduu qof dallaco inaan u hambaliyeyno ee la ciidno annagoo dhan saan u dhannay. Mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan kugu soo dhowaynayaa kuliyadda aqoonta ee ciidanka booliiska, Akademiyada Jenaraal Kaahiye. Waxaan idinku soo dhowaynayaa hobolladeenna madaalayaasha ee hanuuniyaasha ee Heegan. Waxaan idinku soo dhowaynayaa baamboydana booliiska oo cajiiba ummaddoona la yaabtay. Waa mahadsantihiin. Waxaan mahad gaar u celinaya dhammaan shacabka magaalada Muqdisho ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka si ay u garab istaageen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, habeen iyo maalin u garab taagan yihiin, ula shaqeeyaan bulshada la shaqeeya booliiska. Waa rumowday markaan wax dhaba oo xaqiiqay noqotay. Taa markaan kusoo gudbo, waxaan u hambalyeynayaa oo bogaadinayaa dhallinyarada saraakiisha yar ee dallacday maanta, ugu horreeya taliyaha qaybta guud oo lagu qiimeeyey howlgallada iyo dadaalka iyo juhdiga ugu jiraan sugidda amniga magaalada Muqdisho.
Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo in isla bishan gudaheeda ay dallaci doonaan ugu yaraan 500 oo qof oo boliisa haddii Ilaahay idmo. Intaa kadib, mudan ra-iisul wasaare, ciidanka booliiska waxaa xaqiiqa inuu ku tallaabsaday horumar hor leh, xagga amniga ha noqoto, xagga la dhaqanka bulshada ha noqoto, xagga dhismaha ha noqoto. Waxaan ka soo tegey 31 sano kadib magaalada Dhuusamareeb Doraato ay joogaan 230 qof oo booliisa oon hore u joogi jirin ee ciidanka booliiska ah. Ra-iisul wasaare, meelaha kaleeto oo mashaariicda ciidanka booliiskoodaana oo isxilqaan waa tiro badan yihiin. Isla maanta ciidanka booliisku wuxuu go'aansaday 7 casho isku xigta inay isxilqaan uga shaqeeyaan mashaariicda dowladda ee waddo. Maadaama waqtigu yaryahay, waxaan jeclaan inaan kusoo dhaweeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare, soo dhawow.
Mahadsanidin, waa mahadsantihiin bambayda. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiisha iyo taliya ku-xigeenada, taliyaha ciidamada lugta ee militariga, dhammaan kooxda Heegan, marti sharafta kale iyo bulshaweynta degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, dhammaantiin waa idin salaamayaa, iyo bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa Genaraal Saadiq iyo saraakiisha kale ee caawa aynu xafladdan dallacsiinta dhammaanteen ugu dabaaldegayno kala soo qayb galnay, taliyaha ciidanka booliska iyo saraakiisha iyo ciidanka booliska dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaynu wada ognahay in booliisku uu yahay saaxiibka bulshada, waa saaxiibka bulshada, wuxuu saaxiib ula yahay amnigeennuu mas-uul ka yahay. Waxa uu had iyo jeer heegan u yahay inuu inagala shaqeeyo nabadgelyada, inuu amnigeenna ilaaliyo. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sitaa ha seexan, soo jeedoo ha seexan. Waa kuwa dhaxanta had iyo jeer u taagan inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, in haddii bulshada dhexdeeda dhibaata ka timaado ay amniga sugaan, edbinta ka shaqeeyaan. Sababta saldhigyada booliska iyo OB-ga loo furay waxa weeye dembiilaha inay booliisku qabtaan, ku sugaan ciddii lagu xadgudbay in sharciga la waafajiyo. Waa xoogaga fulinta sharciga, ama sida afka qalaad loo yidhaha law enforcement. Haddii nidaam, dastuur iyo sharci aynu samaysannay, waxaynu u baahan nahay cid ilaalisa, cid meel marisa, cid ku dhaqankiisii suurtogelisa. Taasi waa xoogaga booliska. Waxaan leeyahay hambalyo qaybta aad mar walba ku leedihiin sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ee hadh iyo hoyba inoo diiday, oo run ahaantii booliiska iyo ciidamada kala duwan ee amniga iyo militariga la'aantood maanta halka aynu joogno aynaan soo gaadhneen. Yiditiilo weyn run ahaantii ayaa ay gashay. Waxaan arkayay saraakiishii biladaha iyo dallacsiinta la siiyey oo ah dhallinyaro. Taa macnaheedu waxay tahay waxaynu haysanaa xoog soo jeeda oo da'yar ah oo ayna balwadi ka muuqanin, oo jidhkoodu dhisan yahay, Karaamada iyo sharaftii boolisku uu lahaa ay ka muuqato. Taa macnaheedu waxay tahay dowladnimada Soomaaliyeed way soo kordhaysaa maalinba maalinta ka dambaysa, way soo hana qaadaysaa. Waxaa markhaati ka ah oo kale in ra'iisul wasaaraheennu 3 wiig maanta, 3 usbuuc uu gobol uu Galmudug joogo, Galguduud isaga dabqaaday Dhuusamareeb, Cadaado,